Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ballanqaadyadii markii uu ku jiray waqtigii oo ay ka mid ahayd waddadan adag. Waddadaasi 12 sano ayay socotay maaraya. Uma sii baahno kale, iska daa 12 sane, 2 sano dambe sii socoto uma sii baahno. Waxaynu looga fadhiyaa maanta xukuumaddeena, waa kaa odaygaas sheegee, afartii dhagaxee hore la dhigay, maadaama afartii dhagax sidoodu yaalaan, inaan afartii dhagax ku bedelo, waxqabad ku bedelo, aynu muujino ayaynu. Waxaan ku rajaweynaa in maalintaa maalinteeda, iyadoo Ilaahay nagu guuleeyey, waddadaasoo aynu 10kii kilomitr ugu horreeyey isagoo macadaamikii saaran yahay aynu xadhigga ka jaranno. Waxaynu halkan iskugu nimidnay maareeyihii waxaa inala jooga waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, in waddadan assessment aynu qaadno, in injineeradii loo oo iyaguna jooga loo diray, in waddadaasi waxa ay u baahan tahay ay 7 days gudahood ku soo dhammeeyaan. Markaynu hawshaa ay soo dhammeeyaan, aynu isku nimaadno guddigii, xukuumaddii, maareeyihii, aynu dib ugu celinno madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo amar bixiyey in waddadaa la sameeyo. Horta marka ugu horeysa 1 kilomitir iyo 300 mitir, waddadaana wixii daamiga saari karayo inaan dib dambe aanay u dhicin, in waddadaasi ay sii dhammaato inta kale la sii wado ee carrituurkii hore lasoo dhigay laga soo shaqeeyey inta lasii wado, tii kale ayna sii dhammaato, ee insha Allah intii kolba la sameeyo daamurkeegana la saaro. Insha Allah waxaan ku rajaweynaa in maalintaa maalinteeda, iyadoo Ilaahay nagu guuleeyey, waddadaasoo aynu 10kii kilomitr ugu horreeyey isagoo macadaamikii saaran yahay aynu xadhigga ka jaranno insha Allah ayaynu ku rajaweyn in Ilaahay ka baryano. Waddadaasi 12 sano ayay socotay maaraya. Uma sii baahno kale, iska daa 12 sane, 2 sano dambe sii socoto uma sii baahno. Waxaynu looga fadhiyaa maanta xukuumaddeena, waa kaa odaygaas sheegee, afartii dhagaxee hore la dhigay, maadaama afartii dhagax sidoodu yaalaan, inaan afartii dhagax ku bedelo, waxqabad ku bedelo, aynu muujino ayayna looga baahan yahay insha Allah. Idiguna waxaad Ilaahay noo baridaan inuu Ilaahay nagu asturo, annaguna dadaalkeeda iyo kartideeda waan la imananaa. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ballanqaadyadii markii uu ku jiray waqtigii oo ay ka mid ahayd waddadan adag. Inagoo 10kii bilood oo horreeyey maranay, maanta oo innagaale maxaa la qaban karaa, halkee laga bilaabi karaa, maxay u baahanta? Waxay ka mid tahay dee waxqabadkiiyo kow. Waxa marka la qaado ee daraasad la sameeyo ee la ogaado waxay u baahan tahay ayaa waxqabadkiisana la samayn karaa. Laakiinse iyadoo horta leegidda meesha waxba cidi ka qaban mayso. Maanta waxaynu wadnaa waa sidii aynu daraasad uga qaadi lahayn, injineeradaas ay 7 days gudahood ugu soo dhamayn lahaayeen. Ilaahayna nagu guuleeyo. Maaraya Ilahay xilkaa kugu asturo. Adigaa dowladda, xukuumaddii, anagu gobolkii baan joognaa, adigaa u qaabilsan hawshaasi. Wixii aad nooga baahato waa ku garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.